Waay, caawa maxaa ka cusub magaalada Muqdisho? Waxaan idiin wadaa war xiise leh oo saacadihii lasoo dhaafay ka dhacay xayndaabka garoonka ee magaalada Muqdisho. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa loo diiday in ay galaan xayndaabka garoonka, gaar ahaan hotelka magaciisa loo yaqaano The Airport Hotel, oo markaasi ay degan yihiin madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Hotelka waxaa degan Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Waxaa galabta isdiyaariyey oo rabay inay xilli fiidkiia ay galaan oy u tagaan oo shir la lahaayeen, shir ay wada lahaayeen Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble. Waxaa gebi ahaanba laamaha amnigu ay ku amreen inay kala wareegaan xilli markaasi ay soo gaadheen geedka ama albaabka markaasi laga galo dhinaca garoonka ama xayndaabka markaasi hoteelka uu ku yaallo. Haddaba maxaa loogu diiday? Maxay tahay sababtu? Waan dul istaagi doonaa. Dhinaca kale, dowladda federaalka war bay ka soo saartay ay ku faahfaahinaysa sida ay wax u dhacday. Xadgudub ay sameeyeen Sheekh Shariif iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa warqadda ku xusan. Maxay ku xadgudbeen? Xadgudubku muxuu yahay? Dhanka kaleeto, dhinaca mucaaradka oo Sheekh Shariif iyo Rooble iyo kooxdooda ee markaasi la yidhaahdo Golaha Mustaqbalka ayaa iyagana shir deg dega waqti xaadirkan oo inala hadlayo xilli dambe ah ka leh arrintaasi oo ay kaga hadli doonaan, go-aan adagna ay kasoo saari doonaan. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa orod ugu tegay Sheekh Shariif oo iyagana kulan la soo qaatay, isagoo arrintan raaligelin doonaya inuu ka bixiyo, halka xukuumaddii ama wasaaraddii arrimaha gudahana ay warqad iska soo tuurtay leedahay sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey, sidaa wey. Arrintan ayaa sii fogeynaysa xiisadda siyaasadeed khilaaf ee u dhaxaysa Golaha Mustaqbalka ee mucaaradka iyo Villa Soomaaliya. Waxay bixinaysaa kala irdhow iyo aaminbax iyo weliba tension siyaasadeed ayay kicinaysaa. Bal waan eegi doonaa, waan dul istaagi doonaa, dhinacyo badan baan ka istaagi doonaa. Soo dhawaada idinkuna, aragtidiina igula wadaaga qaybta commentiga. Way aan ku bilaabe, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa caawa laga celiyey albaabka xayndaabka laga galo xerada Xalane ee markaasi dhanka garoonka xilliyada 5ta galabnimo markii la gaadho. Dowladda federaalku waxay sheegtay in sharci uu u dejisan yahay oo ay waajib ku tahay in mas-uuliyiinta xilalka haya, kuwaan xil haynin, muwaadiniinta dhammaantoodba in markaasi ay raacaan. Habraac amni ayaa u dejisnaa baa layidhi gelitaanka xayndaabka xerada Xalane. Hase ahaatee, Maxamed Xuseen Rooble iyo Shariif Sheekh Axmed ayaa la sheegay inay ku xadgudbeen habraacyadii amni ee u yaalay xerada Xalane iyo weliba garoonka. Xerada Xalane garoonkay ku dhex taallaa, waa qayb ka mid a garoonka, waa isku xayndaab, waxaana degan diblomaasiyiinta iyo sidoo kaleeto dadka markaasi dowladaha ka socda ayaa degan. Waxaa sidoo kaleeto degan madaxweyneyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Haddaba sidee ayay wax u dhaceen? Bal intaanan xogaha kale een soo ururiyaana dul istaagin, warqadda dowladda ayaan marka hore akrinaya, warka ay dowladda federaalku ka soo saartay. Wasaaradda Amniga Gudaha waxa ay shacabka Soomaaliyeed iyo warbaahinta u caddaynaysaa in habraaca soo jireenka ah ee sugidda amniga garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho uu si buuxda u shaqaynayo, islamarkaana uu khuseeyo cid kasta oo doonaysa in ay gasho ama ka baxdo garoonka. Habraacaasi waxaa u dhegsan baa layidhi, u yaalla baa layidhi, in wixii ka dambeeya 5ta galabnimo laga soo galo albaabka Marina Gate, islamarkaana aan loo ogolayn in ciidamo hubaysan lala galo gudaha garoonka. Gudaha garoonka marka ciidamo hubaysan oo fara badan in lala galo 5ta galabnimo wixii ka dambeeya lama ogola bay dheheen. 5ta galabnimo wixii ka horeeya ayaa la ogol yahay habraaca amni ee markaasi u dejisan garoonka ama xerada Xalane. Nimankan marka 5ta galabnimo kadib bay ciidan rabeen inay la galaan fara badan oo iyagu ay wateen oo khaas u ahaa.
Ciidankii amniga halkaa joogay ayaa yidhi, "Kala wareeg, waa Sheekh Shariif, ma naqaane, wareeg, waa Rooble, garan mayne, soco," baa layidhi, wareeg. Way kala wareegeen oo guryahoodii baa loo celiyey. Waa loo diiday inay galaan albaabka Marina Gate ee gudaha xayndaabka garoonka oo ku yaallo hoteelka The Airport Hotel oo ay degan yihiin Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Dowladdu waxay sheegtay in mas-uuliyiintii hore, horta waxay sheegeen inaysan jirin mas-uuliyiin loo diiday gelitaanka xerada Xalane ama garoonka, laakiin ay jiraan mas-uuliyiin hore oo ku xadgudbay amniga garoonka. Waa labay kala tay ah, looma diidin, laakiin waxaa jira bay dheheen mas-uuliyiin ku xadgudbay amniga garoonka. Amniga garoonkay ku xadgudbeene cid u diiday iyo cid ka hor istaagtay midna ma jiro. Taa waa dhinaca dowladda. Iyaga dhinacoodu maxay sheegeen? Iyaga dhinacoodu waxay sheegeen oo ay ku eedeeyeen in dowladda federaalku ay burburinayso wadahadaladii ee siyaasadeed ee la doonayay inuu furmo maalinta beriya iyo wixii ka dambeeya, oo ay siyaasadaynayso, oo siyaasiyiintii hore, madaxweynihii hore iyo ra-iisul wasaarihii hore lagu xadgudubay, waxa weye lagula kacay cuburin, loo diiday inay tagaan halka ay ku tashan lahaayeen golaha mustaqbalka ee ay kusii sugnaayeen maamulada Jubbaland iyo Puntland. Shir weyn bay rabeen halkaa inay ku qabtaan. Maantana muuqaalkeena waa kaan idinkula wadaaga inay yidhi shir bay caawa qaban doonaan. Shirkii hakad ayaa galay oo hakad baa la geliyey, taas oo ay markaas iyagu leeyihiin wuxuu dib u dhac ku keeni doonaa wadahadalladu inay furmaan. Iyagu golaha mustaqbalka waxay doonayaan, Sheekh Shariif baa la sugaya oo galabta imaaday, waxay doonayaan inay shir marka hore qabsadaan ka hor intay shirka uusan furmin oo Xasan Sheekh Maxamuud aysan la kulmin. Si kastoy noqotoba, habraaca amnigu waa muhiim in la raaco, waa muhiim in hay-adaha amniga ee argagixisada la dagaalamaya habeen iyo maalin soo jeeda la tixgeliyo, la ixtiraamo waa muhiim. Qof walba shaqada uu leeyahy in lagu ixtiraamo waa muhiim. Haddii noqon weydo, isdhacyaac, isdhex orod, dagaal, amni daro, xisilooni daro, dhibaato ayay dadka Soomaaliyeed gelayaan. Marka maxaa la rabaa? In cid walba shaqada haysa lagu ixtiraamaa la rabaa oo lagu tixgeliyo. Hay-adaha amnigu waa lafdhabarta amniga, waana lafdhabarta nolosha, waa lafdhabarta inay dadkeena Soomaaliyeed ay sharaf yeeshaan. Sidaa awgeed waa in lagu tixgeliyo shaqada ay hayaan, waa in garab lagu siiyo. Ma aha inaad adigu shaati to iska waxay tirahdo, "Madaxweynaan ahaaye, see lay celin karaa? Anu ra'iisul wasaaraan ahaaye, see lay celin karaa?" No, waa lagu celinaya, afkaa weliba lagaa gelinaya haddaad waxa weeye ku xadgudubto amniga. Taasi marka laamaha amnigu haddii habraaca amniga ay ku xadgudbeen madaxweynihii hore iyo ra'iisul wasaarihii hore, sharcigaa la tusinaya. Ciddii sharciga gacanta ku qaadata waa la tusinaya, waa laga dhigay, waxaa laleeyahay, "Dhig, sharci weeye waxan," baa la leeyahay. Marka ma aha madaxweyne iyo ra'iisul wasaarihi laguma daynayo. Marka aad iyo aad bay laamaha amnigu u mahadsan yihiin. Dhanka kale, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa orod ugu tegey Sheekh Shariif, isagoo markaas ka raaligeliyey wixii dhacay, sida ay wax u dhaceen, waxa weeye doorka isaga naftigiisa uu ku lahaa. Sheekh Shariif iyo Xamse waa kulmeen, balse waxaa la dib loo dhigay kulan uu doonahayay inuu la qaato madaxweyneyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Saciid Cabdulaahi Deni, ayaa dib loo dhigay. Si kastoy noqotoba, hadalhaynta ugu weyn waa soo celinta garoonka Aadan Cadde laga soo celiyey ra-iisul wasaare hore iyo madaxweyne hore. Shuxshuxdu waa socotaa, kulamadu waa socdaan. Xagga haddii aynu u leexano shirkii la filahayay inuu qabsoomo, waqti saxa oo ilaa iyo hadda la isla ogaaday ma jiro. Maalinta beriyaa loo badinayaa, waxaana suurtagalay inuu berritana uu dib uga sii dhaco, maadaama lagu heshiin laayahay halka shirka lagu qabanayo, oo madaxweyne Xasan uu leeyahay ku adkaysanayo in madaxtooyada lagu qabto, halka Saciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobena ay ku adkaysanayaan in hoteelka ay degan yihiin ee xayndaabka xerada Xalane ee garoonka ku dhex yaalla in lagu qabto shirka. Waa ismariwaa adag oo suurto gelin kara amaba horseedi kara in gebi ahaanba wadahadalladu ay burburaan, Deni Axmed Madoobena ay ku laabtaan meelihii ay marka horeba ka imaadeen. Waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladana dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.